Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina muxamedi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: fain qaal, hadduu markaa kadib yidhaahdo, atunkiru shafaacata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, oo nebiga shafaacadiisa miyaad inkiraysaayo, watabra'u minha, maka beri baa tahay? Watatabara'u miyuu idin qoray laba ta mise hal? Hal tabara'u minha. Faqul, waxaad tidhahdaa: laa unkiruha, ma diidani, walaa atabara'u minha, beri kama ihi, bal huwa sala allahu calayhi wasalama, nabiga calayhi salaatu wassalaam, ashaafici waa ergeeyaha qiyaamaha, almushafac ee ergadiisa la dhegaysanayo oo loo yeelayo. Wa arjuu shafaacatahu, ergadiisa waa rajaynayaa, walaakina shafaacata, shafaacada, kuluhaa dhammaanteed lilaahi allaa leh, kama qaala tacaala: qul waxaad tidhahdaa lilaahi allay u sugnaatay ashafaacatu jamiica. Shubhadan waa shubhada saddexaadoo waa inuu yidhaahdo: kaalay, adiga waxaan ku weydiiyey, waa adiga le nabiga calayhi salaatu wasalaam ma baryi kartid, shafaaco ma weydiisan kartid, ma shafaacadaa diidanta, beri baa ka tahay? Haa haddaad tidhaahdid shafaacadan diidaan, haddee gaal baa tahay, warka inoo kala xil wey. Maya haddaad tidhaahdidna, de maxaa iigu diidan tahay markaa, mar hadduu nabigu ergeynayo qiyaamaha inaan weydiisto, aan ku idhaahdo isii, aan baryo oo aan idhaahdo ibadbaadi oo ii ergee oo ii soo gurmo, ya inaan idhaahdo, maxaad ku diidantahay? Wuxuu rabaa inuu ka dhaliyo ogolaanshaha shafaacada aad ogolaatay inay ka laazimayso inaad ogolaatay nabiga calayhi salaatu wasalaam in la baryi karo oo la weydiisan karo. Arrinkan marka isagaahi oo shafaacada ku saabsan, jawaabta ugu jawaabaysa horta inaad shafaacada ogoshahay u sheeg, berina inaada ka ahayn u sheeg, nebigu calayhi salaatu wasalaam ka shafaaco qaadaya inuu yahay u sheeg, mushaficana inuu yahay u sheeg. Laakiin shafaacadu marka koowaad Ilaahay subxana wa tacala baa iskale. Marka koowaad maxaad u sheegaysaa? Inaad shafaacada ogoshahay, inaada inkirsanayn, nebigu inuu shaafic yahay, ergeyn doono, mushafac inuu yahay, ergadiisa la dhegeysan doono, la aqbali doono, Alla ka aqbali doono. Laakiin shafaacada Ilaahay baa leh. Cidda la weydiisanaya marka waa maxay? Alle subxana wa tacala. Macnuhu waxaa weeye, Ilaahay subxaanahu wa tacaala yoo kugu dara dadka uu nebigu calayhi salaatu wasalaam u shafeeco qaadaya, inuu Alla kugu dara maahna, nebigu kuguma dari karo calayhi salaatu wasalaam. Haa, nebigu ha u shafeeco qaado, laakiin dadka u shafeeco qaadaya Ilahay baa siiyey shafaacadaha. Nabigana calayhi salaatu wasalaam Ilahay baa siiyey shafaacada. Dadka loo shafaaco qaadayana yaa u ogolaaday in loo shafaaco qaado? Alla subxaana wa tacaala. Shafaacadoo dhan Ilaahay baa leh. Cidda ergeynaysana Allah siinaya, cidda loo ergeynayana Alle subxana wa tacala baa muxuu siinaya inay shafaaco qaadaan. Uma shafaacada shuruud bay leedahay, imaan doonta shuruud buu shiikhu u sheegi doona. Laakiin shuruudda shafaacada intaana gelin, bal tacriifka shafaacada iyo qeybaheeda aan galno. Shafaacadu luqada waa min ashafci, washafcu muqaaranatu shayi bishay. Ibnu Faris wuxuu leeyahay: ashiinu walfaau walcaynu aslun saxiix yadulu calaa muqaaranati ashayi bishay. Waa asal saxiixa oo kutusaya shay shay lala xiriiriyey, dhebelka weeye. Marka saaxibu Mukhtaar Asixaax Raazi wuxuu leeyahay: ashafcu did alwitri. Shafcigu wuxuu ka soo horjeedaa waxa isdheer. Kaana witran fashafactuhu baad odhanaysa, witri buu ahaa markaasaan buuxiyey, tira isdhammaan buu ahaa markaasaan buuxiyey. Luqada taa wey.
Sharciga shafaacadu waa alabu alkhayri lilghayr, alabu alkhayri lilghayr, alabu alkhayri lilghayr. Khayr inaad u raadisid khayr, cidaan adiga ahayn inaad khayr u raadisid. Waxaa hala siiyo qofkaasi, waa deymaysan yahay, deyntaa laga bixiyo ama ha laga cafiyo, ama waa baahan yahay waxa la siiyo. Shafaaca la yidhahda, shafaaca ayaa la yidhahda. Arrimaha adduunka iyo arrimaha aakhiradaba shafaacadu waa gashaa. Oo Ibn Alathiir saaxib Annihaaya, Annihaaya soo inama taalo maktabadda, wuxuu leeyahay: waqad takarara dikru ashafaacati fi lxadiid. Axaadiidta waxaa ku soo noqnoqotay shafaacada oo la sheeg sheegayo fii ma yatacalaqu biumuuri dunya, arrimaha dunyada in laysaga shafaaco qaadayo, waalaakhirati, aakhirana in maxay laysaga shafaacayo. Wahiya su'aalu, tan aakhiru fasira marka, wahiya su'aalu, alle in la weydiisto weeye, fi tajaawusi, dhaafid, can idunuubi, dembiga in qofka laga dhaafo, waljaraa'imi, jariimooyinkii, baynahum, dhexdooda. Yuqaalu, waxaa la yidhaha shafaca yashfacu shafaacatan. Waalmushafacu aladii kii weeye tuqbalu shafaacatuhu, shafaacadiisa la aqbalayo. Shafaacadu markaa tacriifkeeda si haddaad ogaatid fii umuuri dunya iyo umuuri alaakhiraba inay gashana aad ogaatid, waa laba qaybood: wa shafaaca fi umuuri dunya wa shafaaca fi umuuri alaakhira. Shafaaca aakhira ka dhacaysa iyo shafaacada adduunka. Shafaacada adduunka waa laba iyaduna uru fiirsada. Shafaacadu marka hore waa fi umuuri dunya iyo fi umuur alaakhira. Shafaaca fi umuuri dunya laba qaybood wey: mid waa mustaxab, midna waa xaaraan. Mustaxabku waxa weeye qof inaad uga shafeeco qaadid wax kastoo bannaan, wax kastoo bannaan. Xoola ha la siiyaa tiri, waxa la baraa tiri, loo guuriyaa tiri, waxa laga cafiyaa tiri, u shafaaco qaada waa maxay? Waa mustaxab. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: ishfacuu tu'jaru, shafaaco qaada ajar baa ka helaysaan, ajar ayaa ka helaysa. Qof aad isu dhowdihiin oo madaxa baad qof uga shafaaco qaaday, uga ergeysay, maxaa la yahay? Ajar buu ka helaya qofka. Qof yidhahdo qofka ha la cafiyo ama waxa laga daayo ama waxa hala siiyo, wuxuu u baahan yahay waxtar u ah. Waana wax yaroo maaragtay aan dhib badan lahayn oo qofku dee si dhib yar nafcu nnaas weeye, dadkii waxtarka dadkay ka mid tahay. Inay shafeeco qaadid waxtarka dadka ayay ka mid tahay, ajar baadna ka helaysa, adiguna hadda wax weyn kaasoo gaari mayso. Ya wiilkii aabihiis wuxuu ku yidhi: aabba, waxaan adna wax ku yeelayna, adna waxtar ah ii dheh. Muxuu yahay? Wiilka haruubkaa loo buuxiye dheh. Ya wiilka haruubkaa loo buuxiyey, isagaa dhib kuma ah de markuu halkaas asagoo gogoshiisu iska taalla inuu yidhaahdo islaantu markay wax kala aqoolayso, wiilka haruubkaa loo buuxiyey inuu yidhaahdo, wiilkana waxtar bay u tahay de waa loo buuxinay. Ya waa shafaacada. Midna waa shafaaca muxarama. Shafaacada muxaramadahi waa arrimaha xaaraanta in looga shafaaco qaado. Qof inaad xaaraan uga shafaaco, qof hadduu ku yidhaahdo hiblaayan rabaa qaada inaan ka daysada, igala hada, kala hadlaysa ya ama wax xaaraana ama fi xad min xuduud illaah, xuduudda Alle subxana wa tacala xad ka mida in laga shafaaco qaado, siduu nabigu calayhi salatu wasalaam waa ka carood. Waxaa inoo xigaa shafaacada fi umuuri alaakhira waa laba qaybood: waa manfiyatun wa muhbata, mid sugan iyo mid la diiday. Midda manfiyadaahi waa midda Alla cidaan ahayn laga dalbado, maa kaana tudlabu min gayr illah, waa shafaaca manfiya, lama ogola. Aakhiro waxa ka jiro o dhan Allah bixin karaa, aakhiro Alle subxana wa tacala waa bixin karaa. Inaad badbaadid, inaad nabiga calayhi salatu wasalaam kuwa u shafeeco qaadaya ka mid noqotid, taa Alla unbaad weydiisan kartaa. Muhbataduna waa maa kaana tudlabu min Allah, waa midda Alla laga dalbado. Labay u qaybsantaa muhbatadu: khaasatun binabiyi sala allahu aleyh wasalam, mid nabiga u gaara, iyo shafaaco caam ah. Shafaacada khaaska ahi waa saddex. Shafaacatuhu liahli lmowqif. Ahlumowqifka waxa weeye dadka oo dhan marka laysu keeno Jinka xataa la keeno, muddo dheer bay waxay taagnaanayaan meesha laysku xisaabinayo, ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga ergeeyo oo rabbiga u baryo in uu kala xukumo. Markaasaa la kala xukumaya. Shafaacada marka nabiga calayhi salatu wasalaam bay u gaarta. Shafaacada labaad wa shafaacatuhu liahli ljannati an yadkhuluuha. Ahlujannuhu jannada geli mayaan ilaa uu nabigu calayhi salaatu wasalaam uga shafeeco, yidhahdaa haloo furo. Isagaa qofka ugu horeeyo oranaya hala iga furo. Shafaacadana isaga gaar u tahay. Shafaacada saddexaad waxa weeye shafaacatuhu licamihi Abi Aalib. Abu Aalib waa ahlu naar, naarta meesha ugu kulul ugu daran baa laga geynay. Markaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam u ergeynayaa, waxaa la keenayaa naar cirbaha u joogta, cirbaha u joogta baa la keenaya. Shafaacooyinkaas saddexdaa nabiga calayhi salaatu wasalaam bay u gaar yihiin. Shafaacooyinna waa caam. Shafaacada caamka ahi waa saddex iyaduna. Kow waa in loo ergeeyo, loo shafaaco qaado dad naarta mutay inaan naarta la geyn, dad mutay naarta loo sii wado in loo shafeeco qaado. Marka waa caamo, nabiga calayhi salaatu wasalaam baa dadka u shafaaco qaadaya, ambiyada kale u shafaaco qaadaya, saalixiinta u shafaaco qaadaysa, awliyada u shafaaco qaadaysa, caruurtaa shafaaco qaadaysa, waalidkood u shafaaco qaadaya. Kaa maxaa la yidhaahdaa? Waa shafaaco caama wey, dad naarta loo wado inaan la geyn. Shafaacada labaad waxa weeye dad naarta galay oo ku gubtay in loo shafaaco qaado inay ka soo baxaan. Dad baa kaga soo baxaya, dad baa markay dhuxuloobaan naarta intay ku gubtaan dhuxul noqdaan bay shafaacatu shaaficiin kaga soo baxaya. Shafaacada saddexaad waa dad ahlu jannaay oo jannada darajooyin hoose ka helay in loo shafaaco qaado in darajadooda loo kordhiyo. Darajada hoose ka heleen jannadii maxaa loo shafaaco qaadaya? In loo badiyo. Shafaacada markaa noocyadaa wey. Shafaacada qaar quluwi way ku sameeyeen oo dee nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo awliyada ayay baryeen iyagoo u gabanaya shafaacan weydiisanayna iyo ergaanu ka rabnaa. Qaarna waa diideen, khawaarijta iyo muctasilada iyo shafaacada ma ogola, waayo ma qabaan in ahlu naarku ay ka soo baxayaan naarta, ay ka soo baxayaan dad naarta galay. Waxay aaminsan yihiin ciddii naarta gashaay inay naarta aysan ka soo baxaynin, khawaarijta iyo muctasiladu. Shuruud bay leedahay, shuruuddana sheekha ayaa keeni doona ay leedahay. Waayahay, wuxuu yihi musanifku raximah llah: fain qaala, hadduu yidhaahdo oo ku qowlo, atunkiru, miyaad inkirsan tahay, shafaacata rasuuli illaahi sala allahu alayh wasalam, nabiga shafaacadiisa, watabra'u minha, ma beri baad ka tahay? Faqul, waxaad tidhaahdaa: laa unkiruhaa, ma inkirsani, walaa atabara'u minha, mana ka beri noqonayo. Bal huwa sala allahu alayh wasalam, nabiga calayhi asalaatu wassalaam, ashaafici, ergeeyihii weeyi, almushafac, ergadiisa la maqlayay. Wa arjuu, waxaan rajaynayaa, shafaacatahu, shafaacadiisa, walaakina shafaacata, shafaacada, kuluha lilaahi, Allah ayaa iska leh dhammaanteed, kama qaala tacaala: qul lilaahi ashafaacatu jamiica. Shafaacadoo dhan Ilaahay subxaana watacaala le baa leh. Qul lilaahi shafaacatu jamiica. Walaa takuunu, ma ahaato shafaacadu, ila min bacdi idni illaah, idanka Ilaahay subxaana watacaala kadib mooye, kama qaala caza wajal, sida Ilaahay u yidhi: man daa, waa kee, aladii midka yashfacu, ergeyn kara, cindahu, alla agti, ilaa biidnihi, inuu alla fasaxo mooye. Walaa yashfacu, ma ergeynayo, fii axadin, nabigu calayhi salaatu wassalaam, ilaa min bacdi an ya'dana allaahu fiihi, qof inuu Ilaahay idmo mooye, in loo ergeeyo mooye, kama qaala caza wajal: walaa yashfacuuna, ma ergeynayaan, ilaa liman irtadaa, ciduu alle raalli ka yahay mooye. Wahuwa alle laa yardaa, raalli kama ahaado, ila atawxiid, kama qaala caza wajal, suu alle u yidhi: waman yabtaqi, qofkii doona, hayra alislaami, islaamtinimo waxaan ahayn, diinan, diin ka dhigta, falan yuqbala minhu, laga yeeli mayo. Faida kaanat ashafaacatu, shafaacadu marba hadday noqotay marka kuluha lilah, walaa takuunu, aysan ahaanaynin, ila min bacdi idnih, walaa yashfacu, usan shafaaco qaadayn, annabiyu sala allahu alayh wasalam walaa gayruhu fi axadin xataa ya'dana allahu fiih, walaa ya'danu allahu, allana uma idmayo, ila liahli tawxiid. Tabayana laka, waxaa kuu caddaatay, ana shafaacata, shafaacada, kuluhaa dhammaanteed, kullahaa dhammaanteed lilah. Faadlubahaa minhu, allan ka dalbaya. Faaqulu, waxaan odhanayaa: allaahuma laa tuxarimnii, ilah waa iga xarimin, shafaacatah Allahuma shafichu fiya, ilaahu shafaacada nabiga igu dar, waa mithaal hada iyo kaa wax lamid. Waxaa odhanaysaa, waxaad ogaataa shafaacada Ilaahay subxana wa tacala waa iska leh, cidinama shafaaco qaadi karayso ilaa shuruudan la helo. Kow, alidnu lishaafic, shaafica shafaaco qaadayo waa in loo fasaxa, waa in la fasaxayo la yidhahda ergee shafeeco qaad, isagoo iskama shafaaco qaadi karo. Waxauna u daliila qowluhu tacaala: man da aladii yashfacu cindahu ila biidnih. Waayo midka shafaaco qaadi karaya ilaa alla inuu fasax mooye. Horta cidina ma shafaaco qaadi doonto ilaa bilidni, waa in asaga la idmaayo la yidhahda shafaaco qaad, waana in loo idmaa cidda uu shafaaco qaadayo la yidhahda hebel u shafaaco qaad. Qodobka waa qodob shardiga koobaad wey, bacda alidni bay ahaatay. Alidni lishaafic walilmashfuuc, kan shafaaco qaadaya waa in loo fasaxaa, kan loo shafaaco qaadayana waa in loo fasaxaa inuu shafaaco qaado. Waay, shardiga labaad waxa weeye alridaa can ilmashfuuci lah, waa in laga raali yahay, alla uu ka raali yahay qofka loo shafaaco qaadayo. Ya oo alla wuxuu leeyahay: walaa yashfacuuna ila liman irtadaa. Walaa yashfacuuna waa malaa'igta u shafaaco qaadamayaan iyo cid kastoo shafaaco qaada ilaa liman irtadaa, cidu alla raalli ka yahay mooye. Labadaa shardi baa marka la rabaa, alidnu waridaa. Alla waa inuu fasaxo, waana inuu raalli ka yahay. Allana subxaanahu wa tacaala dee raalli kama noqdo ila tawxiid. Waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu. Tawxiidka iyo islaamtinimada waxaan ahayn qofkii diin ka dhigta laga yeeli mayo. Alla wuxuu leeyay: walaa yardaa licibaadihi alkufra, walaa yardaa licibaadihi alkufra, addoomihiisa gaalnimo raalli ugama noqdo. Ma rabtaa marka in laguu shafaaco qaado? Ilahay raalli geli. Waayo malaa'igta iyo ambiyada iyo kulligood hadday isu tagaan uma shafaaco qaadi doonaan ilaa liman irtadaa, ciduu alla raalli ka yahay mooye. Labada shardiba alla aayad buu isugu keenay fii suurati annajm: wakam min malakin fi alsamaawaati laa tugnii shafaacatuhum shayئa ila min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayarda. Wakam min malakin, wakam badana, min malakin malag badana, fi samaawaati samaawaadka jooga, malaa'ig samaawaadka jooga badana, laa tugni aysan wax taraynin shafaacatahum ergadoodu ilaa min bacdi an ya'dana allahu liman yashaa wayarda, ilaa uu Ilaahay cidduu rabo u idmo, uu yidhahda haloo yani shafaaco qaada, wayarda uu raallina ka noqdo cidda loo shafaaco qaadayo. Idan marka nabiga calayhi salatu salaam baa shafaaco la weydiiye, waa weydiisanayaayo, waa iska baryaya, ma soconayso. Ahlu tawxiid waa inaad wixii tahay. Waxaad la mid taa noqonaysaa kuwa le Nabi Ciise calayhi salaatu wasalaam soo Ilahay agtii jah kuma leha, dee waan baryaya Ciise caabudahay oranahaya. Waa yahay shardiga marka shardulidni waridaa adiladeedina wataa. Qaala almusanifu raximah allahu tacala: walaa takunu ma ahaato shafaacadu ila min bacdi idni illaah, fasaxa Ilaahay kadib mooye, kamaa qaala tacaala, sida alla u yidhi: man daa waa kee alladii midka yashfacu ergeyn karaa cindahu eebbe weyne agti ilaa biidnihi inuu fasaxa mooye. Walaa yashfacu ma ergeynayo fii axadin cid uma ergeynayo nebigu calayhi asalaatu wassalaam ila min bacdi an ya'dana allah, alla inuu u fasaxo mooye fiihi, kama qaala caza wajal: walaa yashfacuuna ma ergeynayaan ilaa liman irtadaa, ciduu ka raalli noqdo mooye. Wahuwa eebbe weyne laa yardaa kama raalli noqdo ila atawxiid, kama qaala caza wajala, suu alla u yidhi: waman qofkii yabtaqii doonta hayra alislaami, islaam waxaan ahayn, diinan min jihati diin iyo diin ahaan u raadsada, falan yuqbala minhu laga yeelimayo. Aayad kale alle subxana wa tacala wuxuu ku leeyahy: walaa yardaa licibaadihi alkufra. Kufri iyo shirki iyo gaalnimo iyo dalaal Ilaahay raalli kama ah.
Kamana noqonayo. Faidaa goortii kaanat ishafaacatu, shafaacadu ay ahaato, faidaa kaanat marba hadday tahay ashafaacatu kulluhaa dhammaanteed lilaahi alla miduu leeyahay, walaa takuunu aysan ahaanayninba ilaa min bacdi idnihi, alla inuu fasaxo mooye. Walaa yashfacu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebiguna usan uba ergeynayn, walaa gayruhu gayrkii, fii axadin qof, xataa yaadana allahu fiihi, inuu alla u idmo mooye. Walaa yaadanu allahu, allana uusan u idmayn ila liahli tawxiid, ahlu tawxiidka mooye. Tabayana laka, waxaa kuu caddaatay ana shafaacata, shafaacada kulahaa dhammaanteed lilaahi alla inuu leeyahay. Allah marka laga dalbanayo, allah loo khaalis weydiisadka shafaacada, alla ayaa loo gaar yeelay. Alla subxaana wa tacaala ayaa weydiisadka shafaacada iska leh, isaga ayaa loo gaar yeelaya, la weydiisanaya subxaanahu wa tacaala. Faatlubuhaa waa ka raadsanaya, minhu allan ka raadsanaya. Faaqulu waxaan odhanaya: allahuma laa tuxarimnii, ilaahu ha ii diidin shafaacatahu, ergada nabiga calayhi salaatu wasalaam ilahu ha iga qadin. Allahuma shafichu fiiha, ilaahu ergadiisa igu dar. Waa mithaalu hada, ducooyinkaasoo kale baa ilahay subxana wa tacala ku baryaysaa, ducooyinkaasoo kale baad alle subxaana wa tacaala ku baryaysaa. Fain qaala annabiyu sala allahu alay wasalam uctiya ashafaaca wa ana atlubuhu bima actaahu allah. Waa shubhada lixaad ee shubhadan xigta. Halkaa inoo joogo. Subxaanaka allahuma wabixamdika.